Iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in shirka la qaban doono 1da bisha labaad ee nagu soo food leh, kaasi oo ah shirkii ay codsadeen madaxda maamul goboleedyada qaybtood iyo weliba sidoo kale Madasha Mustaqbalka Siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, markii uu warkaasi soo baxay, islamarkaasina xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu, uu shirkaasi ku dhawaaqay, ayaa islamarkiiba waxaa duray wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab, oo bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal kooban. Ayaa waxa uu sheegay in shirka loo baahan yahay inuu ku dhawaaqo casimaadiisa madaxweynaha, hase yeeshee aan marnaba la aqbali doonin in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uusan awoodu lahayn in shir noocaas oo kaleha uu ku dhawaaqo, balse uu isaga awoodiisu tahay waxyaabo kale. Hase yeeshee shirkan loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey in uu ka meeraysanayo arrinta shirkaasi, loogana fadhiyo in uu isagu ku dhawaaqo, taasi oo u dhigan in Puntland ay durba diidan tahay shirka lagu dhawaaqay ee la filayo in la qabto 1da bisha labaad ee 2026-ka, kaasi oo ah kii ay Madasha Mustaqbalka Siyaasadeed ee Soomaaliya ay codsadeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.